Booqashada Muqdisho uu ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku weliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo fanaaniin si weyn looga yaqaano Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdigaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo soo dhoweyntaasi ka qayb galay. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Geele iyo madaxweyne Farmaajo waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxay u soo ambabaxeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasoo kulan ay ku wada qaateen. Waxaana kulanka looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa, xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino. Waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba. Waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qeyrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.